Nabigeenna sal lla ly slam maskiidkiisa nin baa ka sare kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi, innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan ahay, hallay marti qaado. Markaa buu nebigu yidhi, halkaan ii fadhiiso. Saxaabi buu nebigu daruuri orda reerahaygii, bal wax la quuto inay yaallin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqale nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? Laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay tidhi, ilaaha xaqa diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaaranee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo, maxaa yaalla keliya? Biyo. Innakana maanta bilo dhan iyo sanado dhan waxaan cuni lahayn innakoo haysanna unbay dadkii haddana faqri ka baqayaan. Marba hadduu qofku faqri ka baqayana waa faqiir ogow, soo ma? Annaasu fii khawfi lfaqri, annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranee, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la caba mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay, wuxuu yidhi, war ninkaa martida yaa ii marti qaadaya buuhi, maanta yaa ii marti qaadaya? Abu Talxa sare kaco yidhi, anaa marti qaadaya. Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. Hal cindaki shay buu yidhi, ha wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tihi, may may, carruurta yaryar cashadoodii maahna wax kale aqalka ma taallo, carruurta cuntadoodii wax kale aqalka ma yaallaan. Markaasuu ku yidhi ciyaalka si un bal u yar ciyaarsiiyo, seexiyo, intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaan soo geliniye isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaga faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqdhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa buu ku yidhi, isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hordhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno. Ubadkii gaajay ku seexdeen, saxaabiyadii gaajay ku seexatay, saxaabigii gaajo ku seexday. Intii ubadka loogu talagalayna wuxuu hordhigay dayfkii. Adiga iyo aniga iska soo qaad xilli duhurkii oo qadadii salaadii aan ka soo baxnayoo xaafaddii aad timidayoo islaantu cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday oo adeeradaayo oo aad filaynba kugu soo dul dhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, balaba hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka wax kula dayfka. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dayfka waxbuu ku leeyahay waxaad hayso. Saxaabigii sidii buu habeenkii ku seexday. Waagii markuu baryuu gacanta soo qabtay ninkii dayfkii oo maskiidkii nebigu keenay sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu yidhi, ya Abaa Talxa, ile nebiga waxiga ku soo degaya moogta, xalay toola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. Ya Abaa Talxa, labayk wasacdayk ya rasuul Allah. Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen, markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo halkee laga akhristaa? Halkee laga akhristaa? Wejigiisa. Maxaa ku helay? War xaalkaagu ma fiicna maante. War balaayaa dhacdo la ii soo sheegee buu ku odhan. War muuminku balaaye ma sheegto kow, wejigiisa in laga garto laga akhrista maaha. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa bisababi min atacafufi baa ilaahay yidhi. Jaahil ninka magaalada Madiina ku cusub, remiiga Ee saxaabada aanan cilmi u lahayn magaalada Madiine markuu yimaado, dhowrsoonida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooga ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa Ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo maalqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiinoo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa Ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu yidhi laqad cajiba allaahu min saniicikuma bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuustay inaad u qabateen Ilaahay baa raalli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa qur'aanka ku soo degay waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Annaku hangaajoonno, macnaha aayadda guud ahaan waxay dhaqankoogu ahaa annaku gaajahan ku seexanno, laakiin walaalkayaga muslimku he iyuuna gaajo nagaga seexan. War nolosha Allah inoo soo celiyo, aamiin dhahda walaalayaal. Wallaahi qur-aanka markaad akhrisatid iyo halka maanta inaku aan taagannahay kal ardi wasamaa, iyaku ha noolaadoo walaalkay ha dhintay ismay lahayn, waxay lagu tarbiyadeeyo lagu abuuray oo dhaqan iyo diin looga dhigay. Inaad diintaadu kaamil noqoto ma doonaysaa? Haa. In iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa? Haa. Inaad janno heshay ma doonaysaa? Haa. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow. Marka anu han gaajoodo, laakiin dayfkaygu ha ii dhergo. Anu han dhinto, walaalkay ha ii noolaado. Fii ghaswati Yarmuuk saddex saxaabi baa iyagoo dhaawaca la soo gaadho naftu qiiqda hayso oo dhiig baxay. Cikrima ka mid ahaa baa la yidhi radia allahu canhum. Markaasuu biyo ila soo gaadhay, biyaa lagu qabtaa ila jal kale lama hayee, biyaa lagula soo orday. Markuu biyihii afka marka loo dhoweeyey buu maqlay kii ka shisheeyo isaguna naftu ay qiiqdaa hayso, aniga iska kaydaayo ninkaabaa iga darane, kaa biyaha la gaadha. Kii baa lagu qabtay haddana, kiina wuxuu yidhi he anu waaban roonahe, kaa kale la gaadha. Kii kalaa lala gaadhay, kii kale yidhi ka kale la gaadha. Saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayey ayay naftu ka wada dhacday, iyagoo marna ana ka ban baa la yidhi. Anuu han dhinto walaalkayna ha noolaado, anuu han gaajoodo walaalkay ha ii dhergo. Nolosha maanta zamankan waa sidee? Anuu ha noolaado kana ha dhinto, anuu han dhergo kana ha gaajoodo. Waxaan haysto anaa iskale buu ku odhan, haye kan wuxuu hayana hee anay igu fiican yihiin. Waxba layskuma ogolo maanta adduunka, nolol layskuma ogolo, dhaqaale layskuma ogolo, nabadgelyo layskuma ogolo, amni layskuma ogolo, cizi layskuma ogolo. Wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay igu fiican tahay. Dee diinteennu sidaa ma qabta. Dee diinteennu waxay qabtaa waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow, muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal alla alay slam. In islaamnimadaadu sax noqoto oo dhammaystiranto waxaa ku xidhan inaad waxaad naftaada la jeceshahay wanaaga oo dhan aad dadka kale la jeclaato. Weliba nebigu ma odhan muslimka, linnaas, dadka buu nebigu, dadka la jeclow, dadka la jeclow. Saa darteed raggiinan akhyaarta, Ilaahay jalla wacalaa nicmadaas islaamnimada iyo nabadgelyada waddanka aan ku haysanay iyo arsaaqadda aad waddanka ku haysataan Allah inoo ziyaadiyo, kuwa ku shukrin Allah inaga dhigo. Sanad iyo badh baan u malayn ama 2 sanaan iga maqnaa. Waan ku haba yaabay isli markaan imiday waxaasoo hantiya Soomaali baa leh. Runtii waan ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa masaajiddiina meel walba way nooga dhisan tahay maanta. Sheekh Ismaaciil baa maanta igu lahaa 73-kii baa igu horreysay buu yidhi Isli oon imaado. 73-kii masaajidka iidhka ku yaallaan garan buu yidhi anigu. Maanta imse maskiid baa ku taalla xaafadan? Masaajidii, madaaristii, cilmigii, qur'aankii, macaahidii, culummadii, ganacsigii, guryihii, ta kuwii qurbaha ka soo yaacay, ubadkooga la soo yaacay, meesha maanta inta badan ay yimaadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladiina Nairobi weeyane, xaafadda khaasatan. Marka nicmadaas Ilaahay haynoo adkeeyo. Dalkeennii aan ka soo jeednana nabadiisa Allah haynoo sii adkeeyo. Aamiin dhahada. Dee nicmadaas sidee ku noqonaysaa? Sidee ku ilaalsami? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi. Aladiina kuwii in makkannaahum fi lardi baa Ilahay yidhi, haddaan dhulka tamkiinina iyaka oon dhulka Ilahayn aan iyaka intoonkeenna aan dejinno ku abuurno, waxay Ilaahay yidhi afar khasladood baa Ilaahay ku sheegay. Afar khasladood waa asbaabu tamkiin bay culimmadu leeyihiin. Dhulkaa aad timaadeen ee Ilaahayna tamkiiniyey maanta, ee aqladaa intaa leegna aan ka dhisannay, ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkanay ku leedahay, halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay, ee madaarista iyo masaajidda quruxda badanlana Ilaahay uu nagu siiyey, asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimmadu leeyihiin. Markii aayadda qur-aanka la sharxay waxa weeyaan waa afartaa khasladood ee aayadda ay sheegayso. Aqaamu salaata baa Ilaahay yidhi, kuwa dhulka aan tamkiininay, dhulka aan dejinnay, ee dhulka markaan dejinnay ee tamkiininay baa Ilaahay yidhi, shaqada ugu horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Wa aatawu zakaata, zakadana way la yimaadaanoo way dhiibaan oo way bixiyaan. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraan. Wanahow can ilmunkari, xumahana way iska reebaan. Afar khasladood weeyaan. Afartaa hadday ummad meel joogta ay la timaadaba iyo culummadu leeyihiin, ummaddaasi wax u kordha mooyaane cid wax ka qaadaysa ma jirto. Oo dhulka ayaa iska leh? Ilaahay baa leh. Ilaahay ayuu dejiyaa, ma taqaanaa? Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh. Asbaabta dhulka lagu degaa salaada uga horaysa, zakadoo la ilaaliyo oo xaqeega la mariyaa ku xigta, wanaagga ummadda loo sheego khayrkii dacwadda laga shaqeeyaa ku xigta, munkarka ummadda laga reebo laga zuuliyaa kusii xigta. Mana kala hadheen afartaa khasladood, asbaabu tamkiin. Marka hantida intan la eg ee waddankan aad gashateen waxaan ku ilaalinaynaa bay culimmadu leeyihiin salaada. Salaaddii waad haysaan, Allah inii ziyaadiyo. Kolley zakadana waad bixisaan baan u malayn, insha Allah dhahada. Zakadana bixiya. Xasinuu amwaalakum bizakaa buu nebigu yidhi. Xoolihiinna xirsi xidh waxaad uga dhigtaan buu nebigu yidhi zakada. Xoolo zake laga bixiyey berri iyo bad iyo barri iyo bad kuma lumaan baa la yidhi.